Ma rabtaa su'aalahani jawaabahooda? Su'aalahani markii la maqlo waxaa loo maleeyaa dhaqan xumo inay yihiin, laakiin waa su'aal iska caadi ah. Su'aalahani waxaa weydiiyey dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho, kulligoodana way ka siwaayeen. Haddaba waxaan rabaa su'aalahani jawaabahooda inaan ku siiyo. Su'aalahani jawaabahooda haddii aad rabto, muuqaalka noo share gareey, channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe noo saar. Haddaba su'aasha koowaad waxay leedahay sidaan.
Waxaad ii sheegtaa wax dumarka maalinkii ay ku faanaan, habeenkiina ay ka hurdaan. Maalintii way ku faanaan, habeenkiina way ka seexdaan.
Niyo, waxa waaye horta baalkaasi waxaa la magac baasaan u yeelaa. Magac rasmi haddaan u sheego macnaha qaabdaro waay. Haa, waxaa la haddaa hesho waa nimcaysatay, waa nimcaysatay.
Waa nimcaysatay.
Haa.
Kaas waay.
Ninka heli ma nimcaysinaa laa.
Waa hagaag. Sidaad maqasheen, su'aasha koowaad waa sheeg wax dumarku maalintii ay ku faanaan, habeenkiina ay ka hurdaan. Maalintii way ku faanaan, habeenkiina way ka seexdaan. Su'aashani jawaabteedu waa ilmaha ama carruurta. Haweenaydu carruurteeda maalintii way ku faantaa, way wadwadaa, meel walba iida aadays way uraacayaan, cunugan anaa dhali ay leedahay, way ku faaneen. Laakiin habeenkii sariirtiisay ku tuureen, wayna ka seexaneen. Jawaabtu waa ilmaha ama carruurta. Waxaan halxiraalo waa ha isku wareerinadi. Jawaabtu waa ilmaha. Okay, su'aasha labaadna waxay leedahay sidaan.
Waxaad ii sheegtaa wax raggu markay isticmaalayaan gadaal gadaal u isticmaalaa, dumarku markay isticmaalayaan horhor u isticmaalaa.
Maba jiraane.
Adi markaa isticmaalayso horhoraa u isticmaale, ani markaa isticmaalaan gadaal gadaal u isticmaala.
Annaga midigta isticmaalnaa, adna bidix.
Wallaahi ma aqaaniyo, waxa gacanta noo dhig.
Gacanta.
Anaa ka jawaaba taas.
Yaa su'aashaas.
Iyadoo taagan.
Ma taqaanid miya?
Ma aqaana dee.
Maystare dhib malaan, soo dhowo.
Anaa garanaya midaas, su'aashaas anaa ka jawaaba. Kala bay anaa ka jawaaba, in soo istaag.
Maxay tahay?
Intii maw. Taas ma wax weyna. Waa furuura iyo farax la isku hilmaamaynaaye. Wax kale ma meesha yaal, ma abaara qabtaa adi. Ayadu waa sii jeesay, anna waa kasoo daba jeesaa leeba, wax kale ma.
Sidoo kale su'aasha labaad iyadana waa sheeg wax dumarku markay isticmaalayaan gadaal gadaal u isticmaalaa, raggu markay isticmaalayaanna horhor u isticmaalaa. Su'aashani jawaabteeda iyadana ma adka. Jawaabtu waa shanlada. Shanlada dumarku markay isticmaalayaan waxay u isticmaalaan gadaal gadaal ay u isticmaalaan, saanay u shanlaystaan, gadaal gadaalay timaha u bixiyaan. Laakiin raggu markay isticmaalayaan waxay u isticmaalaan horhor ay u isticmaalaan, timaha saanay usoo shanlaystaan, gadaal gadaal, horhor. Jawaabtu ma adka, waa iska caadi. Jawaabtu waa shanlada. Okay, su'aasha saddexaad ee u dambayso iyadana waxay leedahay sidaan.
Waxaad ii sheegtaa aayadda wax dumarka horay kaga yaala, raggana gadaal kaga yaala.
Wax oo dumarka hore oo ku yaalo, raggana gadaal ku yaalo. Wallaahi taasino su'aasha waa adag tahay. Macnaha dumarka horey oo ugu yaalaa, raggana gadaal oo ugu yaalaa.
Ugu yaalaa.
Niyo, tinta amee tahay? Tinta moo?
Tinta maxaa? Tinta dumarka hore may ku taalaa?
Haa, shaawo waa ninkaa shaawo si ma naqi kar. Shaawo maa gadaal laga keenaa? Rag iyo dumar gadaal ma keeni karaan.
Lajan runtiis waay, shahwada waay.
Su'aasha horta ii jilci.
Waxaa ku ma taqaanaa wax dumarka horay ugu yaala, raggana gadaal ugu yaala?
Haa, may saas waa marka shaawada waay.
Shahwada waay, soo ma?
Sidaad aragteen, su'aasha saddexaad iyadana waa sheeg wax naagaha horay kaga yaala, raggana gadaal kaga yaala. Su'aashani jawaabteedu waa shahwada ama biyaha ragga iyo kuwa dumarka. Iska ilaaliyaa lagu qaldine. Waxaa lagu dhahay sheeg wax naagaha horay kaga yaala. Kaga yaala bimacnaa ka soo baxaa laga wadaa. Waa hal xiraale. Hal xiraale sideedaba maskaxdaada la tijaabiya, maskaxdaada ka shaqaysay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay khuliqa min maa'in daafiq. Bani aadamka waxaan ka abuurnay biyo dhibcaaya ama biyo booda ayaa ka abuurnay. Aayaddaas waxaa ku xiga yakhruju min bayni sulbi waataraa'ib. Biyahaas waxay ka soo baxaan dumarka kalxamahooda dhexdooda, naasahooda dhexdooda ka soo baxaan. Raggana biyahaas waxay ugu imaadaan dhabarka, gadaalay ugu imaadaan. Jawaabtu waa shahwada ama biyaha ragga ama biyaha dumarka. Waa sidaan. Ugu dambeyntii waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysteen su'aalahani jawaabahooda. Muuqaalka noo share gareeya, channelka haddii aad ku cusub tihiinna subscribe noo saara. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Marka subscribe-ka ha ilaabin. Maca asalaama.